Maamulka qaran ee qaabilsan dhisidda waddooyinka waaweyn ee Kenya ayaa walaac ka muujiyay in ay kordheen kiisaska baabuurta xamuulka ee qaadaya tan ka badan intii loogu talagalay. Maamulkan ayaa soo saaray digniin ah in darawalkii dembigan lagu helo la xiri doono muddo 3 sano ah. Ku-xigeenka maamulaha howlaha shirkadda dhanka Africa Kenya Limited oo loo xilsaaray maareynta waddooyinka Gilgil iyo Suswa, Jacos Kimuyu, ayaa sheegay in wadayaasha sidan sameeya ay inta badan yihiin kuwa xamuulka geeya waddamada Kenya deriska la aha. Waxa uu intaasi ku daray in 90,000 oo ah baabuurta xamuulka qaada oo lagu baaray magaalada Gilgil ee ismaamulka Nakuru in 500 oo ka mid ah ay sideen xamuul ka badan inta loo oggol yahay ama loogu talagalay gaarigaasi in uu qaado, taasi oo dhibaato u horseedi karaysa